Waxaan soo jeedin lahaa sidii berigii Afweyn oo kale in maalin loo gaar yeelo cunista kalluunka.
Boorame magaalada gudaheedu bad ma laha, laakiin gobolka Awdal bad buu leeyahay isagu. Laakiin wuxuu u dhashay magaalada Boorame gudaheeda oo bad lahayn. Laashkii buu iibiyey, gurigiisii buu iibiyey, lacagtii buu qaatay, Berberuu tegey. Reer Berbere maaha, reer Berbere isma yaqaaneen.
Halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa labadii maalmoodii ugu dambeeyey ka socday shirweynaha kalluumaysiga, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badi kalluumaysatada dalka, iyadoo halkaasi laysaga xog waraystay kalluunka iyo sidii Somaliland looga hirgelin lahaa in si rasmiya uu kalluunku uga hirgalo ugana shaqeeyo deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanuu shacabka Somaliland ugu bishaareeyey in loo qorsheeyo hal maalin cunista kalluunka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ka hadlaya ayaa sheegay.
Si uu soo adeegto, hadduu eego kaw jaban cadka iyo kalluunka, waxaan filayaa kalluunku inuu jaban yahay. Hadduu Hargeysa xitaa ka yahay $4 kiilihii, hilibkeenu waa $6 ilaa $7 kiilihii. Waxa weye nus ku dhow ka jaban yahay. Hargeysa waa magaalada inoogu weyn, waxaa laga yaabaa inay ku nool yihiin ilaa 1 milyan iyo dheeraad, dhowr boqol ilaa 300,000 oo caayiladood. Haddii runtii la suuq geeyo kalluunka, wacyigooda kor loo qaado oo ay ku darsadaan xisaabta markay suuqa qabanayaan subaxii, kalluun badan baynu ku iibin kari lahayn halkan laftigeeda Somaliland. Laakiin intaa waxay noo soo raacaa suuqa Etoobiya. Laakiin dhabarkeena waxaa waddan la yidhaha Etoobiya, dadkiisu waa 120 milyan, badna male. Markaa suuq weyn bay noo yihiin. Sidoo kale waxay noo yihiin suuqan Bariga Dhexe, Middle East, wadada aad u tiro badan, Sacuudiga, Imaaraadka, Ciraaq, xitaa ilaa Iiraan. Suuq weyn baa halkaan ay wajoo tihiin. Marka si aynu uga faa'iidaysano suuqyadaa jira, aynu ahaanano khayraadka faraha badan ee Ilaahay subxaana watacaala inoogu deeqay, waxaynu u baahannahay talaha. Horta koow, waxaynu u baahannahay dhaqan bedel baynu u baahannahay. Mushkiladda ugu weyne ee la soo baxa xagga supply-ga iyo cunista xagga demand-ka waa dhaqanka. Waxaan soo jeedin lahaa sidii berigii Afweyn oo kale in maalin loo gaar yeelo cunista kalluunka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga.
Ujeedkii shirka loo qabtay oo ahaa in la weeleeyo talooyinka iyo tusaalaha ka imanaya daneeyayaasha arrimaha kalluunka, ha noqoto hay-adaha maxalliga, ha noqoto hay-adaha dowladda, ha noqoto dadka shicibka ah ee ka ganacsada kalluunka, dadka shicibka ah ee soo saara kalluunka. Waxaynu arkaynay, waxaan filayaa halkan intii ay joogteen amba labadii cishaynu halkan wada joognay, in idinka laftigiinu aydan aada uga faa'iideen waxyaaba badan oo badda la xidhiidha, waayo kalluumaysatadii baddaba waxay ka dhawaajinayeen dhibaatooyin iyo marxalado la soo darsa waqtiyada ay ku jiraan kalluumaysiga amba badda. Kuwii ganacsiga ahaa ee ka shaqaynayay kalluunka ee meheradaha suuqyada magaalooyinka dalka ku haystay baa iyaguna soo jeediyey dhibaatooyin iyo marxalado ka jira. Caafimaadkii baa lanagala hadlay, dhaqaalihii baa lanagala hadlay, waxyaabo badan oo muhiima baan filaya dhammaanteen inaynu ka wada faa'iidey ka shacib ahaan iyo ka dowlad ahaanba shirkan muddadii labada cisho ahaa ee uu noo socday.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanuu sheegay faa'iidooyinka kala duwan ee kalluunku leeyahay, waxaanuu dhiirigeliyey in kalluunka la cuno. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa sheegay.
Awdal iyo Selel, oo marka la eego gobollada Selel iyo Sanaag aynu garan karno masaafaday soo socdeen, qaarkoodna ay ka imaadeen Maydh iyo Xiis oo aada u sii durugsan. Waxay muujinaysaa sida ay ugu heellan yihiin, ay diyaarka ugu yihiin in horumarinta kalluumaysigu iyagana ay muhiim u tahay, qarankana ay muhiim u tahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Cid kasta oo gacan inaga siisay qabanqaabadii iyo qabsoomidii hawshan, oo ay ugu horeyso hay-adda caalamiga ee FAO, oo aan si aada iyo aada ugu mahadnaqayo wada shaqaynta dhow ay wasaaradda la leedahay. Waxaa kaloo iyagana aynu mahad celinayaa bahda saxaafadda, miidiyaha, TV-yada hadday tahay, pages-ka hadday tahay, tiktokeriska hadday tahay, dhammaan cid kasta oo muddadii shirkani socday inala baahisay ama hel eray inaga qortay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ina soo dhoweeyey. Waxaan u malaynayaa labadii maalmood qadadii aynu cunay inuu kalluun badan inuuna siiyey. Isagana aad baynu ugu mahad celinaynaa, macmiil dhow baynu noo ahaan doonaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa tiimka halkan fadhiya ee farsamo yaqaanada ee wixii aynu ku hadlaynay iyo wixii aynu sawiradii la qaadayba qurxinaya, hagaajinayay. Waxaan ugu dambeyn si kaliya laaba ugu mahad celinayaa Khadre Cumar Samriye oo madashan iyo munaasibadan qabanqaabadeedii iyo qurxinteedii qeyb libaxda ka qaadatay, sidaana inoogu qurxisay. Aad iyo aad baad umahadsantay baan leenahay, jazaaka Allahu khayr. Ugu dambeyntii, maanta 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2024, maalin Khamiisa, amintoo ah galab, waxaynu joognaa hoteelka Mansoor. Waxaan si rasmiya usoo xidhaynaa oo aynu soo gebagabeynaynaa shirweynihii horumarinta kalluumaysiga heer qaran oo maalintii shalay ahayd oo halkan madaxweynaha qaranku inooga daafuray. Shirkan oo qaatay muddo 2 maalmooda waxaa ku kulmay isugu yimi guud ahaan badaneeyaasha kalluumaysiga iyo bahwadaagtooda. Waxaa halkan laga soo jeediyey macluumaad iyo xogo badan iyo daraasado muddo lasoo diyaarinayay. Waxaa halkan lagu soo bandhigay maalgashiga iyo fursadaha ganacsiga kalluumaysiga ka bannaan. Waxaa halkan lagu qaadaa dhigay caqabadaha haysta iyo sidii looga gudbi lahaa. Waxaa halkan lagu soo bandhigay cid kasta oo maskaxdeeda ama aqoonteedu dhaqaale ahaan, kalluun ahaan iyo horumar ahaanba ay tabayso in kalluunka la hormariyo. Waxa ujeedada aynu uga goleynahay aynu shirkan u qabanay ahayd in aynu nuxurkii halkan la isugu yimi, araartii la isweydaarsaday iyo qorshayaashii lagu diyaariyey ay wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebuhu u diyaargaroodo sidii ay u fulin lahayd. Waxay markhaati ka wada tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay halkan ka caddeeyey in la horumarinayo oo la garab istaagayo kalluunka iyo horumarkiisa. Inagoo taa ka duulaynaa, barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye 2017 2024 waxaa ku caddaa horumarinta kalluumaysiga. Muddadaa 7da sana xukuumadda xisbiga Kulmiye hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 200% ayay horumarisay kalluunka. Barnaamij siyaasadeedkii labaad ee lasoo bandhigay maalintii Khamiista maalinteedii kale waxaa si cad ugu qeexan horumarinta kalluumaysiga, waxaana kowka in la dhiso dekedaha Xiis, Lughaya, Laasqoray iyo Saylac, isla markaana aan la dhisin dekado keliya ee la hirgeliyo waddooyinkii loo mari lahaa. Waxay dhammaantiin bulshada reer Somaliland intay halka joogtay, intay daawan doontaaba ay ogaan doonaan oo ay si cad ugu qoran tahay buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, waa idin akhrisan doontaan. Xukuumadda Kulmiyena waxay caan ku tahay ballankay qaado inay oofiso, waanay fulin doontaa markay tala dalka soo noqoto. Waxaa halkan jooga oo aan jecelahay inuu istaago nin magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal u dhashay oo kalluunle ah. Ma jooga? Ma dibad u baxay? Waxaan doonayaa kalluumaysada halka joogta iyo daneeyaashaba inaan u sheego, ninkaasi waa muwaadin reer Boorame ah. Wuxuu sameeyey, ninkaas sacabkaa loo garaaco. Ninkaas wuxuu sameeyey qiso aanu doonayno inay wasaaradda kalluumaysigu meel kastoy joogto iyo mar kasta inay ku faanto oo ay soo bandhigto. Gurigiisii buu iibiyey, dabeedna laash buu ku iibsaday. Boorame magaalada gudaheedu bad ma laha, laakiin gobolka Awdal bad buu leeyahay isagu. Laakiin wuxuu u dhashay magaalada Boorame gudaheeda oo bad lahayn. Laashkii buu iibiyey, gurigiisii buu iibiyey, lacagtii buu qaatay, Berberuu tegey. Reer Berbere maaha, reer Berbere isma yaqaaneen. Niman buu la kulmay, xidhiidh buu la sameeyey, wuxuu kuri laashkii soo iibiya. Lacagtii gurigiisa laga siistay iyo lacagtii laashka loogu sheegayna 4,000, $3,000 ayaa ka dhinmay. Dabadeetana nimanka waxay ku lacagtaa ku soo darso. Wuxuu ku yidhi, iminka Booramaan ka soo dhunto, gurigii intaan soo imi, haddaan reer Boorama la hadlo ku yidhahdo gurigii baan iibiyo, laash baan iibsaday, wa ninkii uu xanuunsaday soo xidhay odhanaya. Marka inaad ku meelaan ku noqdo mahayee, amba lacagta qaata ama baaqiga laashka ku dara. Nimankii 3dii kun bay ku dareen, laashkii buu iibsaday, kalluunuu ku noqday, mudduu kacaa kufay. Dadkiisii way ogaadeen, way la yaabeen. Muddo ka bacdi, isagoo adeegsanaya aayadda Qur-aanka, in Allaha maca saabiriin, Ilaahay wuxuu inagu yidhi kuwii samra ayaa macooda. Marka isagoo taa adeegsanaya oo aan shilin la hadhin ayuu Berbere joogay, laashkii uu shaqeeyey. Boorama wuxuu ku noqday isagoo sita laba lacageyood oo tii gurigiisa iyo tu kalaa, meheradana iminka uu ku leeyahay. Kalluumaysigu maalgelintaana uu u baahan yahay, geesinimana uu u baahan yahay, dhiirigelina u baahan yahay. Waxaan jecelahay haddii waktigu ii saamaxo ninkaa inaan kaxeeyo, Ceergaabo iyo Maydhna geeyo, Burco geeyo, Caynabo geeyo, Oodweyne geeyo, tusaale nool oo maalgashiga kalluunka oo keligaa weeyaane aynu gobollada dadkooda usoo bandhigno in ay ku daydaan isaga. Waxaa leeyahay aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Wasaaradduna waxayd ka mid noqon doontaa waxyaabaha muuqda ay ku faanto. Sii wad hawsha kalluumaysiga aad wado. Waxaan ku soo dhowaanayaa, waxaan doonaya halkan inaan ka akriyo muddadii labada maalmood aynu halkan joognay qodobadii ka soo baxay shirweynihii horumarinta heer qaran ee kalluumaysiga. Qodobada oo isugu jira saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qayb ay wasaaraddu fulinayso, laga bilaabo maalinta Sabtidaana ay toos u bilaabi doonto. Qayb ay wasaaraddu la kaashan doonto hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha kale ay baxdodaagta yihiin. Qayb ay wasaaraddu mashaariic u bedeli doonto oo qoraallo ku samayn doonto, dabadeetana ay daneeyaasha iyo maalgashadayaasha caalamka iyo kuwa Jamhuuriyadda Somalilandba ay ugu bandhigi doonto in kalluunka la maalgeliyo. Iyo qeybta u dambayso ah shuruucda iyo habraacyada ku saabsan sidii loo horumari lahaa kalluunka loona fududayn lahaa cid kastoo maalgashataa shuruucda ay u baahan tahay. Qodobka koowaad, koritaanka dhaqaalaha buluuga ee Somaliland. Somaliland waxay diyaarisay qorshe ay si buuxda uga faa'iidaysan karto khayraadkeeda badda si loo horumariyo dhaqaalaha buluuga ee adduunyadu guurtay. Sharciyada iyo siyaasadaha cusub. Waxaa muhiima in la diyaariyo sharciyo siyaasado cusub oo ku saabsan wax soo saarka iyo maalgashiga kalluumaysiga si loo hirgeliyo horumar waara. Suuqyada kalluumaysiga. Shirweynahani wuxuu horta ka xariiqayaa in loo baahan yahay in la sameeyo siyaasado cadcad oo ku saabsan dhoofinta kalluunka iyo in la horumariyo suuqyada dalka si loo kordhiyo isticmaalka kalluunka gudaha iyo ka dibadda, loona dhiirigeliyo dadka soo saarayaasha kalluunka. Silsiladda soo saarista kalluunka. Waxaa la soo jeediyey in wax soo saarka kalluunka lala socdo laga bilaabo soo saarista, qaybinta ilaa suuqeynta, si loo hagaajiyo tayada iyo badqabka kalluunka, kalsooni buuxdana loogu abuuro cid kasta oo danaynaysa isticmaalkiisa. Maxadada farsamada. Waxaa lagama maarmaana in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu helo maxado lagu barto xirfadaha kalluunka, kuwaas oo dhammaanba ay muhiim tahay in laga hirgeliyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana muhiim loo arkay in la sameeyo maxadyo farsamo oo tababarka xirfadaha kalluumaysiga iyo barashada khayraadka badda lagu barto si loo kobciyo awoodda xirfadeed ee shaqaalaha ka shaqeeya kalluumaysiga, iyadoo aanay ka maqnayn markay aqoonta badda bartaan inay nafahoodana badbaadiyaan. Isbeddelka cimilada. Sida aynu ka wada warqabno, adduweynaha waxaa soo food saaray isbeddel cimilo oo saameeyey badda iyo berrigaba. Sidaa awgeed, khayraadka dihin ee baddeennu wuxuu ka mid yahay meelaha uu saameynta ku yeeshay isbeddelka cimiladu. Waxaa lagama maarmaana in wax laga qabto saameynta isbeddelka cimilada ee ku dhacday deegaanka badda iyo khayraadka xeebaha Somaliland, taasoo inagoo kaashanayna Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo daneeyaasha adduunka ee u heelan in wax laga qabto isbeddelka cimilada. Waxaa shirweynahani diyaariyey qorshihii salka loogu dhigi lahaa sidii wax looga qaban lahaa. Maalgashiga gudaha iyo dibadda. Waxaa shirweynahani soo jeediyey Istaraatiijiyado muhiima oo loogu talagalay in lagu soo jiito maalgashadayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga si ay u taageeraan horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku dhan tahay sideeddaa qodob muddadii labada maalmooda aynu halkan joognay. Waxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebuhu ballan qaadaysaa inay qodobadan ay ka dhabayso oo ay hirgeliso iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha. Waxaa kale oo shirweynaha ku xigi doona carwada kalluumaysiga. Waxaa kale oo ku xigi doona kulamo iyo daraasado aynu doonayno inaynu diiradda ku saarno sida aynu u horumarin lahayn xeebaha oo ay khayraad tihiin oo milixda ay ku jirto iyo dhulka xeebaha ee laga abuuri karo goobo dalxiis.